War maanta yeeli mayno Daarood intuu technical soo kaxaysto maalin walba tuulo in ay ku weeraraan dad mada maxaan ku rahdaa shiciba oo reemiya oy magaalooyinkooda gubaan. Adeer Suldaan Dubadow, siaanu ina Biixi iyo maamulkiisi iyo ciidankiisii uga diidnay baanaan Dhulbahantana uga ogoleen iyo Daaroodkay wataan. Kibirku ma wanaagsana, waa la diiday nabadii. Dhulbahante iyo ciday wateenba nabadii way diideen, waa la islafjebinayaa. Ama halkaana soo galaan ama meel kala soo galaan, waa la islafjebinayaa. Wixii aanu waxa weeye dadka wanaaggu inuu deeqaa wanaagsan. Wanaaggu hadduu dadka deeqi waayo, maantaa deeqda. Waa la lafjebinayaa dadkaasa soo urursaday huwanta ah ee ilaa Kenya iska soo urursaday. Maxay maalin walba technical ugu weerarayaan reer miyi meel degan oo tuulo degan oo guryahooda ay u gubayaan ee ay suuga iyo shirkaha ula dhacayaan? Way maxay ciidanka Muuse Bixiyo u doonan waayaan og jooga? Maxaa maalinna geela iyo xoolaha inta lasoo weeraro Qorlugud loo soo weerarayaa, maalin kalena tuulooyin loo soo weerarayaa? Waay gari allay taqaanaa. May maqlaysaa, Suldaan Dubadow? Halo, waar may maqashaa? Halo, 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 Suldaan Dubad.
Haa, dee waa biyaan doontee wad.
Dee waan codkaagi waan waay. Marka warniyow, gardarradu ma wanaagsana. Qorlugud baa tignaka lagu soo weeraray, lagama hadal, waa laga aamusay. Gaabo meelo ka mida la weeraray, waa laga aamusay. Maalin walba in technical lagu soo weeraro reer miyiga, ama Habar Jecla ha noqdaan ama reer kale oo magaranaysaay Habar Yoonis ha noqdaan ama cid kale ha noqdaana, wax la qaadan kara ma wax la qaadanaya ma. Waxa weeye wanaagga dadku hadduu deeq waayo, maanta haddee deeqdo waad Laascaanood waad haysataa, waxaad joogtaa Guumays. Ciidankaa haddaad wax kugu hadheen ood wax doonayso, oog buu joogaa ciidankii weerar. Maxaa reemiga kuu geynaya tuulooyinka reemigeed u gubaysaa, hooyooyinka iyo islaama iyo carruurta u gubaysaa? Waay dulmigii haroonu diidanay, dulmi kale dee taageeri mayno, Suldaan Dubadow. Kii haruuna Bixiyo ina kaahinkaad imika ka hadlaysa ka diidnay, dee adeer cid kale ku taageeri mayno. Macquul maaha inaanu cid kale ku taageero nidhaahno dumarka iyo carruurta ku guba guryaha iyo maxaan ku dhahday miyiga, ka aqbali mayno. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad. Ayuubiye, Ayuubiye, ya Ayuubiye, ya Ayuubiye. Waa ninkaa nambarka usoo qora, Jaamac Cabdiraxmaan. Ninkaa nambarka usoo qora, Jaamac Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida dhammaanteedba waan salaamay. Maalin khayr qabta Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Marka maanta hawsha aad ku jirta dee waa hawlihii hore unbay dee sii raacaysaa. Waxa weeyaan haddaan ka soo bilowna halkaas iyo Buuhoodle iyo dhulkaas shishe, waxa weeyaan horta Soomaalidu maanta anu markaan saa aad u dhegaysato Suldaan Dubadow, nabad marka laga talinayo, nabad raadiyooga iyo lasifooga aragka la iskugu tabiyo, horta anu nabadu ma arko. Kow, nabaddu waxa weeyaan in dadkii muddaci iyo mudacalin, wixii wax dilay iyo wixii wax laga dilay iyo wixii wax tabanaya iyo wixii wax laga tabanayo, haddii ay isku iman waayaan oo la ishor fadhiisan waayo, geedka loo dhaadhici waayo, meeshaasi nabad indhacad unbaa layidhaahay. Wax ka jiro nabada meeshaasi anu kama arkayo. Waa afgobaadsi baa layidhaha waxan. Marka nin kastiba halkan soo fadhiistay nabad baan doonaya uu nin kastiba yidhaha, ka kale halkaas soo fadhiisu nabad baan doonaya yidhaha, halkaasi oo rag ishor fadhiisan oo jilibka laysku laaban oo runta aan laysku sheegin oo si fiican aan layskugu baanin oo wixii la kala haysto iyo wixii la kala dilayba aan halkaa lagu dhamaynin, taasi nabad anugu ma arkay. Waa afgobaadsi baa layidhaha oo afkana waa laga sheegaya, hoostana waa layska mudaya.
Nacam.
Kowda Soomaalidu dee xeerkii halkay ay ka martay ee nabadda lagu doonayay anigu ma garanayo oo Oo way iska baalmartay. Taasi waa xagga tii nabadda, xaggaa iga dhig. Waxa nabadoo meeshaa jira aniga ma arkayo. Ta kale waxa weeyaan odayaasha, oday weyn baan halka ka arkayo, Siciid iyo waxa la yidhaha mooyne garcad ah oo ragga inay dadka ay wanaagga u taliyaan lahaa. Habar Jeclay, dagaal baa inoo balama, dagaalka galala. Kow, dagaalka Habar Jeclo maanta may bilaabine, 9 bilood bay wax garaacaysay. 9 bilood ayay wax garaacaysay Habar Jeclo, oo iyadoo ay meesha hogaaminaysay ay ummadii oo dhan qaxaysay, ay masaajidii burburisay, waxa oo dhanba Habar Jeclo ayaa ka aabahaydo qandaraaska soo qaadanaysa. Maanta uu dagaalka gelalay, maanta uguma horeyso dagaalkaa la galayo. Dadku waa inay caqli la yeeshaan, ay fikiraan, ay yidhaaheen war waxaan ku kasoo bilaab, waxaan meel ka bilaabminba ma jiro.
Waa run.
Ma jirto. 9 bilood bay halkaas alaabtu ka dhacaysay, ummad lagu laayay, dhakhtaradii lagu burburiyey, masaajidii lagu burburiyey. Marka haddii laga hadli lahaa way qumanayd, Doctor Dubari. Maanta markii halkan yar laba buli ay wax dhaceenna waa kaa la wada qayliyay. Okay, nabad baa halkaa hal dagaalka galaan yidhi. Okay, ha galaan, weligood buu ku jiray. Ku kalena wuxuu yidhi waa meesha aan ku kala joogsanay oo ku kala liibaanu yidhi. Laakiin kumuu darin. Dagaal baa qaadana, waa meesha uu wax Ilaahay lagu kala siiyo. Kumuu darin inaa isaga lasoo jebin doono, Burci iyo Hargeysa loogu iman doono. Mila colkan isagaba soo jebiyo Hargeysa iman doono. Hargeysuu noqonayaa dee frontierka halkaa miyuu noqonaya? Halkaa miyuuna ku darin? Kuma darin dee taas. Taas kumuu darin. Marka taasi raggaas halkaa weyn Habar Jeclo kuwii dibadda joogayna way shireen oo waxay yidhaaheen in la cunoqabatay oo jaad laga keeni halkan sidan oo kale, wax kastaba waa in la cunoqabateeyo, wixii halkan naga baxayba waa in la joojiyo.
Ma walba.
Waxaabay raggaana ku shireen ay ku taliyeen. Ay ku taliyeen. Sawde. Marka taladooda iyaguna iyagaas ka tashado de waxay ku taliyeen waa dowladihii dibadda lagu dhisay oo raggaa dibadda joogatay waxbaba dhulka kama ogo.
Waxba dhulka tallaagadii baa u buuxday, waxba kama oga, tallaagad baa u buuxda. Haddii maanta eeg, haddaad meeshan camal ka weydo, waxaa jira dhul raashinka lagu kariyo, quraacda iyo qadada iyo cashada. Markaa isagu waxba ma oga. Haddii uu xitay uu shaqo beelo, meeluu seexdo iyo wuxuu cuno ma waayo, laakiinse kaa baktiyaya hasha eryanaya ayuu doonaya inuu galaafto, hashiisana la cuno, isagana la dilo.
Marka dadka inuu sii geliyo iyuu rabaa isaguna. Habar Jecladee.
Waa nambarkaa u soo qora nimanka, bal nambarka waa kaa nambarkii laydin soo qoray dee.
Qandaraas
Nambarka uu soo qora.
Rag yaroo kooban baa qandaraas qaatay oo xaggan u soo jeediyey. Xaggii kale togda rawaaka Ciise Muuse waxa ka dhacaya la ogyahay maarata halkaan hadda ay hawshu ka socoto. Marka tani Habar Jeclaa Ilaahay baa dee garanay meesha u socotee, Allah horta khayr ka dhigo. Waxaan Waxaan xalay koob buna ayaan u soo qaatay boqorkii oo hadlayo oo dhegeysanayo.
Waar u soo qora.
Boqor Buur Madow oo hadlayo oo hadlayaan dhegeysanayo. Marka boqor waxaa la yidhi boqor ma exdo bahdiina ma mooga. Boqor ma exdo bahdiina ma moogaa la yidhi. Waxbuu sida labeenta waxbuu dee u sheegayo dee ma garanaysaa. Wuxuu sheegay gardarana uu sheegayey, abtiyaallana uu lahaa. Eeg.
Waa dilaal weeye.
Marka maxaabiista soo sii daaya marka la leeyahay, maxaabiista marka la soo sii daaya waa marka ay raggii garka caddaa is hor fadhiistaan ee xeer lagu kala helo wey. Iska soo sii daaya.
Nimaad xabad isla dhacaysaan maxaabiistii soo daa, war caqligii wuuna baabaayo wad.
Ma garatay waxaasi? Taasi waa anu waa taa waa hoos martay. Qolo kalaa hoosti kaga jirto oo u sacbaynayso lahayd dagaalka gala dheh boqorow, ee dagaalka gala dheh, adaa maanta lagu sugayaay. Wuxuu yidhi anu ma odhanaya dagaalka gala, laakiin waxaan leeyahay buu yidhi Habar Jeclay daafac, isdifaac ayaa la yidhi. Waa hadal sarbeebante, waa hadal Ilaahay baa xaqa jecel, waa hadal sarbeeban. Dagaalka gala odhan maayo anu, waa nabad baan ka shaqeyn, laakiin Habar Jeclay isdifaac waa hadal sarbeeban hadalka. Marka boqorkana waxaan leeyahay yaanan bahasha lagu hoos dhigi, boqoro yaan lagu hoos dhigi. Maanta Somaliland adiga unba u hadlay ay ku sugaysaa dadka.
Waa hooyada iyo aabbaha dheh, waa hooyada iyo aabbaha ayaa tima haysaysta.
Ha, Haa, waa kii iminka laga hadlayay halkan aan ka hadlaynay. Mar horaan nidhi annagu, war waa inaad soo dhaadhacdo, Hargeysaan kugu soo dhawaynahaa baan annagu nidhiba, halkan aan ka nidhi, war soo dhaadhac oo kaale iyaan nidhi. Laakiin maanta si boqorkaana aan loo dhegaysan ayaa la wadaa, ma garanaysaa, oo isaga xitaa laftarkiisa dhooqada la dhex gasha ayaa la wadaa. Dhooqada la dhex gasho isagana marka caqada laga soo qaada ayaa la wadaa. Rag baa hawl ku jiro naagahan u sacbinaya inay leegta ku hayay, waa lagu dhex jiray oo hoostaa lagaga dhex jiray. Somadana laakiin in badan uu iska sawda artiyaaladiina isaga uu yaqaana. Taa halkaa halkaasaan kaga baxaya. Ta kale waxaan sheegayaa nimankii Garxajis, Boqoraabi baa imika hadlay oo hadalkiisaan dhegeysanay.
Ninkaas waa xalaal.
Uguma jirin.
Ninkaas waa xalaal.
Haa.
Xalaal wey.
Haa, horeyna uguma jirin, horeyna uguma jirin, maantana kuma jirin yidhi. Annagu dagaalkaas
Waa nambarka u soo qora dadka dee.
Abtiyaan isku nahay, abtiga raggaan isku nahay, een wadwadaagta nahay ilaa iyo Ogaadeen, ilaa intaa oo dhan baan iyaan xidhiidh leenahay. Annagu dagaalka maanta kuma jirno ayuu. Kaasi waa
Maxaad odhan lahayd kuwa shiraya? Ila shir bay ku maqan yihiin guddidii guud ee Garxajis, Cadda Gude iyo guddidiisii.
Warka Cadda Gude.
Maxaad fariinta aad faraysaa waa maxay? Ila iyagoo qura unbaan Garxajisoo keliya noo hadhay.
Cadda Gude